Labada kaalimood ayaad bulshadan ku leedahay in dowladda iyo ummaddu waxay kaa sugaysay kaa hesho, waalidkii ku dhalay ee ku korsaday wuxuu kaa sugayay inuu kaa helo. Labadaa kaalmood si lagaaga helo waxaad u baahantahay kow, ugu horeyn, inaad caqiidadaada dhisto iyo diinkaaga. Maxaan caqiida iyo diin ugu horreysiiyey? Caqiidada iyo diintu waxay yihiin qofka waxa ka ilaaliya afkaarta haddaamka ah. Dunidan sharka iyo khayrku way baratamayaan, sharka iyo khayrku loolan bay ku jiraan. Waddankan aad joogtaan bulsho wax duminaysaa waa joogtaa oo rabta inay safkeeda kugu darto, oo drug dealers leh, oo tuug leh, oo dad aan mustaqbalka oo tuuga leh oo aan mustaqbalka waddanka ka fekerayn waa joogaan. Cagsigeeda waxaa jooga bulsho iskuulla kuu samaysay oo jaamacad samaysay oo goobo laga shaqeeyo samaysay oo waxa ka samaysay oo rabta inaad horu marto. Labadaa bulsho koox waliba waxay jeceshay inaad iyaga ku biirto, koox waliba inaad iyaga ku biirtaa bay jeceshay. Maxaa kooxda wanaagsan kuu dari kara qofka muslimka ah? Koox waxaa kugu dari kara inaad ka nabad gasho mufsidaadka, waxyaabaa dadka fasahaadiya. Meelaha xanuunku ku badan yahay maxaa la sameeyaa? Qof bini aadama haddii loo dirayo meel xanuun ku badan yahay, waxa koowaadee laga fekeraa waxa weeyaan waa tatciim, waa vaccination, soo maha? In qofka la tallaalo oo waxaa la leeyahay qofkani bulsho aan caafimaadkeedu fiicnayn buu ku dhex jiraa, marka waa inuu ka tallaalaadaa xanuunkan uu rabo inuu bulshada ka daweeyo. Adigoo aan tallaalayn haddii lagu yidhahdo dadka dawee, waxaa fududaanaysa inay aadna ku qaadsiiyaan. Maxaa tallaal u ah qofka muslimka? Waxaa tallaal u ah caqiidada saxa u helo. Caqiidada saxi waxay sheegaysaa maxaad u noosha dunidan, maxaad u timi, xaggaad ku socotaa, maxay noloshaadu ku dambayn doontaa. Haddaad atheist qaadato, atheist noqotid, nimaan Ilaahayba rumaysnayn, diinba rumaysnayn, waxaad noqonaysaa insaan aan garanayn meeluu ka yimi iyo meeluu ka socdo. Meeshaad ka timi waxaad isaga haysataa daayaradiiyo kuwa inaa walaala ahaydeen oo awow hore idin wada dhalay. Meeshaad u socotaana waxaad u haysataa ciidan kaa hooseyso inay taho waxba kale ka dambaynin. Marka nolosha o dhan waxaad u haysataa nolol aan qiimo badan samaynaynin, nolol aan qiimo badan samaynaynin. Laakiin qofka muslimka ee caqiide islaamiya haystaa wuxuu rumaysan yahay dunidan inay hadaf leedahay, Ilaah abuurtayna inuu jiro, adigana in shaqo laguu diray ah inaad Rabbigaa caabuddo, cibaadadiisuna inay tahay waxa hagaajinaya adduunkan inaad qof mutma'in oo degan oo xasiloon oo caqligiisa qaba ku joogtid, xoogsatid oo noolaatid, aakhirana aada janno geli kartid. Inta aad timeka haysato, inta aanad mashquulin. Qofku markastoo da-diisu sii kortaba mashquulkiisaa sii bata, waktiga keligii ma yeesho. Qofku markuu dhallinyarada yahay waktiga keligii baa leh, cidi lama laha. Caruur ma maamushid, cid kale ma maamushid, naftaadunbaad maamushaa. Mas-uuliyaad weyn oo ku saaran oo cid kale kaa sugaysaa ma jirto. Laakiin markay da-du soo korodho, markaad saddex caruuro dhashid ee lagu yidhaahdo lagsayalkuu kala shaqee, saddexdooda saacadood la shaqeynaysaaba dhib kugu ah. Idan markaa waad mashquulaysaa, waktiga waa lagula leeyahy. Bulshadu waxbay kaa sugaysaa, reerku waxbuu kaa sugayaa, carruurtu waxbay kaa sugaysaa. Hadda waktigaagu tiro badan yihi, wuu yaraanaya. Laakiin markaad dhalinyaro tahay 24-ka saacadood adaa iska leh. Laakiin haddaad ka dhigto inaad seexato iyo inaad boodbooddo bes, waad khasaaraysaa. In hurda iyo in boodbooda haddaad ka dhigto waktigaagii o dhan. Markaa nebigu wuxuu ina leeyahy alayhi salaatu wasalaam, firaaqak, firaaqadaada ka faa'iidee intaanad mashquulin. Dadka barh baa firaaqadii iyadoo xanuun ku noqotayba oo laniyo maxaan qabtaa, waktigii waxaan ku dilaba waa garan waay. Waa qofka marka hadafku ka lumo, intuu soo toosa wuxuu qabtaba qofka bini aadamka hadduu garan waayo, waa qof aan hadaf lahayn, meel target ma lahayn. Hadafku waa target, yool aad ku socotay ma jirin. Marka waxaad garan waayeysaa dee waxaad qabato. Laakiin haddaad target lahayd, waktiguba waa cidhiidhi. Jadwalkaagii markaad eegto maanta waxan baad qaban lahayd, waxan baa ku sugaya, waxan baad akhrii lahayd, meeshan baad tegi lahayd, ciddan baad caawin lahayd, jadwalkaagu waa buuxaa.
Laakiin marka aanad hadafba lahayn, jadwalba ma lihide. Subxi markaa soo toosta ma sodhanaysa, anigo saaka maxaad qabataa? Hurdada ma iskaga noqotaa? Waa ka wanaagsanaya aan islahayn suuqa ma gashaa, wax uu qabto markuu waayo tolo ma iska seexdaaba. Nabigu wuxuu kaloo yihi: "Shabaabak qabla harimik." Ka faa-iide dhalinyaronimadaada intaanad gaboobin. Marka la gaboobo ama wakti lasoo gaadho, caqligu wuu bataa, laakiin jidhkaa ku gabaya. Wixii aad ka fekeraysay ma wada qaban karaysid. Wax qor baad is leeday, in yar haddaad qorto waa daalaysaa. Wax akri baad is leeday, in yar haddaad akri waad exhausted baad soo gaadhay. Wakti uu jidhkii kuleeyahay waxaan ma qaadi kara baad joogtaa. Caqligiise uu kuu batay o aad si leedahay malaa wax badan inaad qabato ee ahayd. Dhalinyarada waa cagsiga inta badan. Caqliguna wuu korayaa, jidhkuna waa markuu xoogan yahay. Waxaad rabto waad qaban karaysaa, everything. Therefore waktigaad wax qaban karaysay haddaad waxba qabsan weydo, hadhow waad calaacali un. Berigaan dhalinyarada haddaas waxaad qof aragtaan, waa professor, cilmuu leeyahy, kan buu leeyahy, macnaheedu waa maxay? Waktigu dhalinyarada habuu dadaalay weeyaan. Waktigu dhalinyarada habuu wakti bixiyey. Ilaan inta la riyoodo habeen inta la seexdo professornimada laguma riyoodo, ama dhakhtarnimo inta la seexdo laguma soo riyoodo, ama xoolo inta la seexdo laguma soo riyoodo. Laakiin waa maxay? Waktigii uu baahnaa inuu wax invest gareeyo invest gareeyey. Harvest, waktigii wax la goosanayana waxbuu goostay. Haddaad waktigii wax la beerayay seexatid, maxaad umalaynaysaa inaad goosanayso? Dee markay dadku beeraha goosanayaan taad way engegnaanaysaa, ila waxba kumaad ridin waktigii la rabay inaad wax ku rideen. Dhalinyaronimadu waa waktiga la rabo inaad wax harvest, inaad wax beertid. Laakiin dhalinyaradu waxay isweydiisaa inta badan, waar dee inaan shaqo tagaa maanta. War shaqadan iyo waxaan 10 sanadood aad soo xamaalaysay, 2 sanadood, hal sano aad profession ku shaqaysaabaa ka lacag badan. 10 sano waxaad xamaal ka soo waday, hal sano markaad soo baxdo aada profession leedahay, waxa ku soo gala waa wixii 10-ka sanaba ku dhaafay, hal sanaad ku keeni karaysaa. Laakiin yay kula macaananay 5000 iyo 10,000 ee hore. Idan waxaad u baahan tahay waktiga kani waa waktigaad investmentka samaysanaysay, waa waktigaad wax maal gashanaysay. Maxaad maal gelinaysaa? Cimrigaaga. Waxaa lagaa rabaadna inaad maalgelisaa waa cimriga. Cimriguna waa maxay? Waa secondskan iyo minuteskan iyo saacadahan weeyaan. De cimriga lagu sheegaya waa intaa. Markaad leedahay 20 sanaan soo jiray, macnaheed waxa weeyaan intaasoo minute iyo intaasoo second iyo intaasoo saacadood baan soo joogay. Maxaad ku qabatay? Haddaad waxgelisay, harvest ugu fiicnaanaya, goosashadu way fiican tahay. Haddaad waxba gelinna, ma fiicnaanayso. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyay: "Shabaabaka qabla harimik wa ghinaaka qabla faqrik." Markaad haniga noqotona intaanad faqiirin ka faa'iidaysaa la yidhi. Markaad hanti hesho, cilmi hesho, garaad iyo aqoon hesho, wuxuuba waa haninimo, waa nimco, nimcooyinka Ilahay ka mid oo Ilahay ku siiyey. Markaad cilmiga heshay, haddaad waxba ka faa'iideyn weydo oo la seexatid, cid bari weydid, cid wax ku anfici weydid, waxba tari weydid, maa fi faa'ida, manfac badan ma leh. Idan waxaad u baahan tahay inaad ka faa'iidaysid. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay aakhiro: "Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama." Qofnaba labadiisa adin meeshuu taagan yahay aakhire kama dhaqaaqayaan. Meel basaa lagu qotominaya, tallaabo laguma ogola ilaa aad su-aalaha soo socda ka jawaabtid mooyaane. Su-aalaha lagu weydiinaya aakhira waa maxay? Waxaa lagu weydiinayaa: cimrigii maxaad ku bixisay? Cimrigaagii maxaad ku bixisay? Cimrigu waa intaa aynu noollay ee saacadale, ee sanadale, ee bilale, ee caynkan. Saacad kasta oo kaa khasaartay aakhiro dhib bay kugu haynaysaa. Saacad kasta oo aanad waxba mid adduunya mid aakhira toona shaqaynin, aakhira dhib bay kugu haynaysaa. Saacaddaad xataa tarfiiha samaynayso, saacaddaad nafta picnica yaro gelinayso, waa inay noqotaa saacad macnaheedu yahay ta dambe si ay midho badan u goysid. Waayo haddaad shaqada isku xidhiidhiso, saacadahaaga dambe waxay noqonayaan saacada aan midho badan dhalaynin. Matalan waxbaad akhriyaysa, 2 saacadood baad akhriyaysa. Waxaa laga yaabaa saacadda ku xigta waxaad akhriyaysa inaad wax yar ka fahamtid. Laakiin haddaad in yar tanshiid yaro samayso, koob shaha yaro cabtid, wax yar yaro qabatid, wax yar, waxaad kusoo noqon kartaa adigoo maxay haddana more energetic ah.
Marka saacadda xataa aad tarfiiha samaynayso ama aada cayaar tegaysa amaad waxaa qabanaysaa, waa inay noqotaa saacad aad ugu tala gashay inay ka midho dhaliso maxay saacadda ku xigta, oo aad more energetic adiga oo nashiita aada wixii kusoo noqotid. Waxaa lagu weydiin doonaa wixii aada shaqaysatay xaggaad ka shaqaysatay, ma xalaal bay ahayd, ma xaaraan bay ahayd? Waxaa kaloo lagu weydiin doonaa wixii ku soo galay haddaabay xalaal ahaayeen xaggaad ku bixisay markii dambena, ma xalaal baad ku bixisay mise xaaraan baad ku bixisay? Waxaa kaloo lagu weydiin doonaa wixii aada cilmi baratay maxaad ku qabatay, mid addunya mid aakhira, maxaad manfac ka keentay? Idan ayuha alikhwa, qofka dhallinyarada waxaynu leenahay dowrka lagaa rabaa ee waalidku uu kaa sugayo koowaad waa labadan shay. Waa inaad mutadayin noqotid, inaad Ilaahay ku xidhnaatid. Waalidkaana way farax gelinaysaa, raalli ahaanshihiisaad helaysaa, raalli ahaanshiye Allana waad helaysaa subxaana wa tacaala. Ka labaad, inaad waxbaratid, tasalux bilcilm. Waalidkaana inaad shaqadaadii hayso u arkaya, bulshaduna inaad shaqadii lagugu talagalay haysaabay u arkaysaa. Bulshada dabadeed way ku caawinaysaa oo dowladdu waxaanay waxbarashada bilaash uga dhigtay ee maalka kuu siinayso ee stipend-iga lagu siinaya, waxaa lagu siinaya maaha inaad cunto, waxaa loogu talagalay inaad noqoto qof bulshadu ay ka faa'iido, qof mustaqbalka midho dhalaya inaad noqoto. Waalidkuna waxaanu isna ku invest garaysanayaa, wuxuu rabaa inaad waxbaratid ood mustaqbalka qof waxtaraya noqotid. Markaad dhalinyaronimada buuxiso, waxyaabaha mujtamaca anfaca waxaa ka mid ah inaad reer samaysid, inaad suuqa gelin. Shahwaadka inaad meel cidlaa ku shushubtaa waa wa'di, waa xabaal nololin. Waxaa la rabaa meel xalaala inaad la doonatid. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu leey: "Ya macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa falyatazawaj." Dhalinyaroy, war ninkii guursan karo guurso buu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Guurso. Guurku macnihiisu waa maxay? Macnihiisa koowaad waxa weeyaan inaad mas-uuliyad qaado. Reerkan kugu soo biiray waa mas-uuliyad. Gabadhu gurigan cusuba ay tagtay, awal gurigii hooyadeed bay joogtay, iminka guri iyada la rabo inay mas-uul ka noqoto, nin iyo carruur iyo waxa joogo dhan, waa mas-uuliya waxa koowaad ee guurku yahay. Shaygiisa labaadna waa nasli in la helo ubad bulshada wax kusoo kordhiya. Shaygiisa saddexaadna waa dhowrsooni in la helo, xumaha inaad ka dhowrsanaato. Dhowrsoonidu bulshaday dan u tahy. Maanta xanuunada ugu badan ee Yurub ku faafaa can ariiqi zina bay ku faafaan. Xanuunada ugu badan, infectious diseaseska Yurub faafa, meelaha lagu faafiyo ugu tirada badan leh waa galmada xaaraanta ah. Waayo ninku hadduu ku koobsado cidduu guursado, gabadhuna ay ku koobsato cidduu guursado, xataa iyaga haddii xanuunu ku dhaco iyagu ku koobnaanaya. Laakiin haddii suuqa maanta caawa la wada galo discotheque-ga oo berrina discotheque kale la wada tago, Göteborg mid xanuunsanaya hadduu soo galo, usbuuc bo magaaladoo dhami sumoobaysaa. Laakiin hadduu guursado, xataa isaga iyo gurigiisunbuu ku koobnaanaya, waana laga daweyn karaa. Idan bulshada dhib bay ku tahay zinada tan iyo waxa kani, bulshada baaba-eeda weeyaan, adigana dhib bay kugu tahay. Waxaa guurka loo sameeyey markaa waa maxay? Waa lilixsaan, inaad dhowrsanaatid, bulshaduna kaa dhowrsanaato, xumahaaga iyo dhibtaada bulshaduna inuu ka baxo. Saa awgeed buu nabigu wuxuu leeyay: dhalinyaro, ninkii guursan karo guurso. Shayga labaad, haddii aanad markaa guursan karaynin, markaa waxoogaagii adduunka aad rabtay isuguma kaa beegmin, gurigii ilahay wixii aad doonaysay islamaad helin, ama si kale aad mashquulto, waxbarasho iyo wax kale meel kalea raafka kugu haysa, prioritiskaagii kala horreeyey baanad qaar weli buuxin, markaana nebigu wuxuu yidhi: "Fa calaykum bisawm", sooma baa la yidhi, fa ina lahu wijaa. Yani mar kasta dhowrsoonidaada ilaali, markaana isku day inaad soonto, isku day daaqadaada inaad si kale u tafriiqiso, energygaaga inaad wax kale ku bixisid. Haddaad waxbarasho iyo qiraa'o iyo kan ku bixisid, gabadh uma baahanaysid. Haddaad se TV-ga iyo dhereg iyo sariirtoo la jiifo ku bixisid, habeen iyo maalba waad fakeraysaa, ila shaqo kale ma hayside. Caqligaagu mashquul maaha, jirkaagu mashquul maaha, Habeen iyo maalba intaad wax cunto, haddaad sariirta fadhido una TV-ga daawatid, lagu hayn kari maayo. Haddaad se shaqo leedahay, mid adduunya mid aakhira, wuxuun ku foogan tahay, wax akri, cibaadayso, kac, soo shaqa. Haddaad waxqabad ku maqan tahay, energygaagi waad use garaysa. You don't have excess energy aad meel kale la qabatid ma haysid. You are tired. Waxaad guriga imanaysaa adigoo u baahan inaad seexatid oo cabaar nasatid baad guriga imanaysaa. Idan ayuha alaxiba, abrazu taxadiyaat dhalinyarada hortaagani waxa weeyaan altazyiin waliqraa. Galbeedka dadka wax lumiyaa waxbay qurxiyaan oo maldahaan, discoteega iyo aflaamta iyo waxa kan. Maxaa boqolka laydh loogu shidaa? Waa in lagu waalo de. Yani shaygu markaanu xaqiiqo ahayn jirta, manfaca dunya aakhira toona lahayn, waxaa la isku dayaa in la qurxiyo, la qurxiyo, ilaa qofka caqligiisa lagu qurxiyo, ay wax qurux badan la kuula ekaato. Waxaa lagaga badbaadaa waa inaad ashyaada xaqaa'iqdooda ogaatid. Xaqaa'iqda waxaa lagu ogaadaa can ariiqi alcilmi walcibaada, inuu qofku wax barto oo cibaadaysto. Dhalinyarada waxaa hortaagan oo bulshada waktigan dhibta ku ah waxaa ka mid ah dhaqan xumada bulshada ka dhex jirta, oo siiba da-yartan dambe bulshadoodu ay tiro badan tahay. Dhaqan xumooyinka jira, dhaqan xumada maxaa lagaga baxaa? Laba shay: altaqwa walcifa, inaad Ilaahay ka cabsatid, oo Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Qofkii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuxuu u sameeyaa ayi mashkila nololeeda ka hor timaada wadda u ka baxo, ayi mashkila nololeed.